Waxaanu, saaxiibayaal, gebi ahaanba qaybtan ku qaadaa dhigi doonaa laba warqadood oo iska soo horjeeda oo ay kala direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Itoobiya iyo midii guulaysatay ugu dambeyn. Balse si aanay wararkeennu kuu seegin, rukumo dagaladeenna baraha bulshada ee YouTube iyo Facebook. Waxaan ahay Maxamed Xaaji.
Il adagahaye Allah wuxuu il adaga maafay ku hadlanba Amxaarada ku yaala.
Dowladda Itoobiya ayaa warqad ay kaga jawaabaysa mid ay horey u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay marsiisay danjiraheeda u fadhiya Qaramada Midoobay, Tesfaye Yilma Sabo, si loo baajiyo dood uu golaha ammaanku ka yeesho is-afgaradkii dhacay 1dii bishan ee dhex mara Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Qoraalka ayaa ka koobnaa dhowr qodob oo Itoobiya u lahaa nuxur diblomaasiyadeed, waxaanay kala yihiin: 1, Itoobiya waxay ku andacoonaysay in dekadda ay doonayso ay tahay mid ganacsi oo qayb ka ah xiriirka iskaashi ee kala dhexayn jiray, sida ay tiri, Somaliland, oo ahaa dhanka badda, ganacsiga, maalgashiga, beeraha, caafimaadka, ammaanka, waxbarashada, tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha. 2, waxaa kaloo ay warqadan ku xuseen in heshiiskan ku wargeliyeen dowladda federaalka Soomaaliya, sidaa darteedna aanay meel uga dhicin xeerarka u degsan Qaramada Midoobay iyo kan Midowga Africa. 3, waxay kaloo sheegteen in golaha ammaanka ee Midowga Africa uu gacanta ku hayo arrinkan, ayna u magacaabeen madaxweynihii hore ee Nigeria, Olusegun Obasanjo, si u dhexdhexaadiyo Soomaaliya iyo Itoobiya, taana ay diyaar u yihiin, sidaa darteedna aysan arrintan meelna uga bannaaneen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddaba ujeedka qoraalku waa in Itoobiya marin habaabiso, jahwareerna ku rido golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo ku doodeysa in heshiisku aanu xadgudub ku ahayn gobonnimada iyo madax bannaanida geyi ee Soomaaliya, xiisadna aanu ka dhex abuureynin labada dowladood dhexdooda, islamarkaana aanu xasilooni darri ka ridaynin gobolka Geeska Afrika. Si taasi u meel martana waxay adeegsadeen xeeladan. 1, qoraalka waxaa lagu sheegay in dekadu tahay mid ganacsi, maadaama ganacsigu uu yahay arrin dunidu ay wada ogoshahay oo aan sidaa looga didayn. 2, qoraalku waxa uu ka aamusay wixii dooda kicinayay sida ictiraafka Somaliland, waxaanu ka gaabsaday ka hadalka saldhigga military ee dhinaca badda ah ee ay doonayso Itoobiya. 3, waxaa kale oo Itoobiya qoraalka ay ku dul istaagtay inay wargelisa dowladda Soomaaliya si loogu suureeyo in is-afgaradku uu la mid yahay kuwii ay horey ula geli jireen maamulka Somaliland. Iyo 4, waxaa qoraalka aada loogu iftiimiyey go-aanka golaha ammaanka ee Midowga Africa ee iyaga danta u ahaa iyo dhexdhexaadinta Obasanjo oo lagu yaqaano inuu yahay nin aada ugu qareema aqoonsi raadinta Somaliland. Ogowna, doraad golaha dhexe ee xisbiga Itoobiya xukuma wuxuu meel mariyey in is-afgaradka loo bedelo heshiis rasmi ah oo buuxa oo taabagal ah. Sidaa darteed Itoobiya waxa ay waddo kasta u mareysaa inay xaqiijiso hadafkeeda ah helitaanka bad ay iyadu maamusho ama la wareegto. Haddaba waxaan ku celinayaa, Itoobiya qof iyo qabiil diricihii nagama celin karaane, qaran dirac ah ayaa naga dhicin karaa. Hoggaanka dowladda federaalkuna waa inuu aragtidii iyo dhaqankii hore wax ka bedelaa, garaystaana inaan maanta ugu baahi badannahay laba qodob: 1, midnimo iyo wadajir, iyo in dhinac la iska dhigo khilaafka, xafiiltanka iyo rag iska dhicinta. Iyo 2, in dadka qaranka u adeegaya lagu xulo karti iyo howlkarnimo, meeshana laga saaro hebel qancinta, kooxaysiga iyo qof jeclaysiga, ayuu qoraalkan kusoo afjaray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haddaba qoraalkan waxaa kasii horreeyey mid ay 3 maalmood ka hor midka Itoobiya ay sii dirtay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ku beegnaa 23-kii bishan Janaayo, ahna midka ay dowladda federaalka Soomaaliya ku codsatay fadhiga degdega ah ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo looga hadlayo damaca guracan ee Itoobiya ay ku doonayso qayb ka mid a dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba maxaa kasoo baxay? Yaase libtii helay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Itoobiya ee qoray labadan warqadood ee ay midna codsanayso in shirka degdega ah la qabto, midna codsanayso in la baajiyo? Madaxweynaha golaha ammaanka oo ay bishan hayso dowladda Faransiisku, oo uu halkaa wakiil uga yahay danjire Nicolas de Riviere, ayaa aqbalay dalabka Soomaaliya. Shirka ayaana imika la muddeeyey 29-ka bishan Janaayo oo ku beegan Isniinta berri ah, 3da galabnimo aminta magaalada New York ee xeebta bari ee dalka Maraykanka. Waxaanay tani ka dhigan tahay wejigabax kale oo diblomaasiyadeed oo ku habsaday nidaamka Addis Ababa. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Cadaawuhu dalkeenna ma duudsii karaaye, diriir ku raadinayo nabad ku daqnayaaba, diriir ku raadinayo nabad ku daqnayaaba, Sanina xoogo wax diinta dhaawacaya. Janna dagatay maante yaan loo kala dambayn.